Maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ayaa u qabatay ilaa dabayaaqada bishan guddiga war isgaarsiinta dalka ee CCK, shirkadaha teleefanada dalka iyo guddiga adeega booliska in ay dib ugu soo celiyaan lambarkii 999 oo la waco marka xaalado deg dega ay yimaadaan. Garsoore David Majanja ayaa ku amray dhinacyadani inay maxkamadda hor yimaadaan 31-ka Julaay. Amarka maxkamadda ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay kiis maxkamadda geeyeen Okiya Omtatah oo maxkamadda ka dalbaday in ay amar ku bixiso lambarkii 999 ee xaaladaha degdega ah marka ay yimaadaan la wici jiray. Kiiskani ayaa waxa uu ka dhanhaa xeer ilaaliyaha guud ee dalka, guddiga CCK, guddiga dhaqangelinta dastuurka, guddiga dusha kala socda howlaha booliiska iyo shirkadaha teleefanada ee U Mobile, Orange, Airtel iyo weliba shirkadda Safaricom. Dhinacyadani uu kiiskani quseeyo ayaa waxa ay maxkamadda ku wargeliyeen in ay yeesheen kulamo badan oo ay uga tashanayaan suurtagalnimada in lambarkani 999 la soo celiyo, islamarkaana iminka waqti dheeraad ah la siiyo. Master Omtatah oo kiiskani maxkamadda geeyey ayaa sheegay in wadanka iminka ay ka jirto xaalad ammaan darro oo aada u ba'an, islamarkaasina lambarka 999 ee la waco marka ay xaalado deg deg ah jiraan uu yahay mid aan laga maarmin. Lambarkani 999 ayaa waxaa horay ay dadka u adeegsan jireen in markii ay xaalado ammaan oo khatar ah jirto laga waco booliska si ay jawaab deg deg ah uga bixiyaan.